Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay xabsiga dhexe. Waxaan halkan maanta booqasho ku nimid xabsiga dhexe annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir, wakiil buuxana ka ah duqa magaalada, oo asaga laftirkiisu rabay inuu maaragta saakana qorshaha ay noogu jirtay, xalana aan ku waabaraysana inaan meeshaan nimaanno oo halkaan maanta aan wada nimaanno annagoo dhammaystiran, laakiin howlo shaqooyin fara badan oo jira awgeed aan go'aansannay inaan isqaybinno. Halkaana aan soo aadna aniga iyo xogayaha guud oo maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaashii gobolka, weliba kuwii howlaha guud iyo nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaa halkan ugu nimid taliyaha xabsiga, taliya xigeenka iyo taliyaha ku-xigeenka, maaragtay kusimihii maaragtay taliyaha, afhayeenkii maaragtay ciidamada asluubta. Dabcan xabsiga waa ku soo wareegnay, meel kasta waa tagnay, waana aragnay maxaabiista iyo xaaladaha ay ku sugan tahay, walow aanna ka maqnayn oo aan hadda ayaan dhoweedba bullaacadaha oo maaragtay xabsiga oo dhan aan shaqo badan ka qabannay, oo hadda si fiican waxyaalaha ugu daran bullaacadaha ka mid ah ay hadda bullaacaduhu si fiican u shaqaynayaan. Maamulka gobolka Banaadirna uu shaqadaas uu qabtay oo uu la qabtay xabsiga dhexe. Hadda qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wixii kale oo baahiyaa oo jira aan soo aragno. Waa soo aragnay, waana soo maaragtay nowdgaraysannay, hadduu Ilaah yidhah waa soo qorannay. Waxaan rajaynaynaa wixii awooddeenna iyo karaankeenna si deg dega in wax looga qaban doono, duqiina aan kula laaban doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha kale oo dowladdana waxaan rajaynaynaa in xabsiga kuwa maaragta xabsiga calaaqada laleh iyo kuwa lalahayn intaba ina iyaga laftirkoodu ay wax badan ay wax allaale wixii ay la qaban karaan maxaabiista meeshan ku jirta iyo dadka gacanta ku haya intaba in lala qabto aad ayay muhiim u tahay. Dadkaanu de dabcan waa xukun sugayaal, qaar waa xukuman yihiin, qaar maaragtay waa isku jiraan, dad isku jira waa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadahuna inay maaragtay xukumada iyo wixii maaragta daaha laftirkooda ay dedejiyaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad ayaan u tixgeli doonaa baahiyaha maaragtay halkan hadda maanta aan ku soo aragnay. Si deg dega ayaana maaragtay looga jawaabi doonaa. Xildhibaanada qaarkood oo halkan maanta aan isku aragnay xataa waxay horena waa u kulannay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xabsigaanu sidaan hadda maanta soo aragnay amnigiisu aad iyo aad u adag yahay, waa adag yahay amnigiisu, waana muhiim in maaragtay amnigiisa la adkeeyo, maxaa yeelay dad badan oo dembiilayaalah ayaa ku jira halkan. Dembigu ama ha weynaado ama ha yaraado, qofku hadduu mar xabsiga ku jiro oo weliba eedaysana inta ka gudbo uu maaragtay uu noqdo qof maaragtay dembigii uu maaragtay lagu xukumay, waa dembiile. Marka inta xukumadooda ay ka dhammaanayaan na dabcan halkaanay ku jiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa marka ammaanka xabsigan hay-adaha ku shaqada leh ayagaaba maaragta hawshaas kuna shaqo leh iskana xil saaray, sida hadda maaragta uu u adkaa oo looga shaqaynayo insha Allahu tacaala intaasna in laga sii adkeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaan maamulka gobolka Banaadir nahay si fiican ayaan maaragta wax uga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socdana markaan riboodkan hadda aan madaxdii iyo duqii magaalada aan kula laabano waa wada imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu si deg deg ah u imaan doonaa. Waxyaalaha hordhaca ah oo wax laga qaban karana sidii haddaba aan idiin sheegna tiimaan usoo diri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jenaraale Sabtow, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.